Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaa garabkayga fadhiya Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ah arday wax ka barta dugsiga sare ee inamada ee Nuuraddiin Boys Secondary School. Mukhtaar waxa uu si mutadawacnimo ah u kala hagaa baabuurta basaska xilliyada ay saxmadda tahay magaalada Hargeysa, marka uu ka soo baxo fasalkiisa oo ay soo dhammaysto waxbarashadiisa. Mukhtaar ayaa haddaba waxaan la yeeshay waraysi kooban oo ku saabsan arrintan. Ugu horreyn, bal waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo waxa kugu kalifay shaqadani aad haysa ee mutadawacnimada ah.
Magacaygu waxa weeyaan Mukhtaar Maxamed Xasan weeyaan magacaygu oo saddexan. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Nuurdiin Secondary School. Waxaan ahay galaaska form 3 ama saddexaad. Arrintan mutadawacnimo waxay u kalifay dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa ah, maadaama markaan aan arday ahay dhigtay iskuulka Nuurdiin, in markaan soo socdo aan waddadan aan kasoo tallaabo ama waddadan tahay waddo halbowlaha oon aan u soo maro. Qodobka labaad igu kalifay ayaa ah oo markaa waddada saxmada ayaan saxmadaasina kala yaro, taasaa ka koowa oo waa marista waddada aan maro. Qodobka labaad waxa weeya, maadaama aanu arday ahay, laleeyahay waxaa tahay ubixii dalka soo korayey, waxaan is weydiiyey, maadaamaad ubixii dalka tahay, miyaanad shaqo qaban karin adigoo aan dee dowladda u shaqayn oo lacag lagugu siin oo ardaynimadaadaasa, miyaanad hawl dee si volunteer ama si mutadaawacnimo ah miyaanad u shaqayn karin? Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad igu dhiirigeliya waxa weeyaan, waxaan ka mid ahay anugu team la yidhahdo Tomorrow Leaders Team, Tomorrow Leaders Team, oo ah hogaamiyaasha birtoole, sidaad dee ka dhadhansanayso aduuba dee hadalka.
Mukhtaar, maxaad rajeynaysaa mustaqbalka inaad noqoto adigu?
Wallaahi dee ahdaaf badan waan leeyahay, laakiin hadafka hadafyo badan waan leeyahay, laakiin hadafyada aan leeyahay waxaa ka mid ah inaan noqdo hogaamiyaha dalka, insha Allahu tacaala.
Waayo, waad mahadsantay Mukhtaaro. Weli ma aragtay shaqadan intaad waddo cid kugu dhiirigelisay?
Ha, in badan oo dee shaqadan dhiirigelinta koowaad waxaa ka iskuulka, sidoo kale waxaa ka mid ah dee dadkan waddada, dadkan shaqada u hayo ayaa ka mid ah, sababtoo ah dadkan shaqada aan u hayo haddaanay dee igu dhiirigelinayn oo dee aanay amarkayga qaadanayn, dee marnaba ma sii qabteen ama hawshani may noqoteen mid sii waarta. Laakiin taasina waa ka mid kuwa igu dhiirigeliyey.
Ugu dambeyn, cid kasta oo ku daawanaysa fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Cid kastoo ay daawanaysa, taladan halkan u marinaya waxay tahay inaanaynu sugin dowladda khaliya taa, aanaynu odhan dee wax kasta dowladda qabanaysa. Haddii imika la idhahdo guri baa la dhisaya, gurigaasi seeska waxaa dhisaysa dowladda, jaajuurka ama waxaa kicinaysa dowladda, saqafka sare waxaa saaraysa dowladda, waxa dhisaynka ama dee kalarka u yeelaya ama dee quruxda u yeelaya dowladda, dee marnaba suurtagal ma noqoso inaguna aan noqono kuwa gurigaasi iska gelaya. Laakiin mar kasta waxaa muhiima, maadaamaynu nahay dee gurigaa dhisan aynu nahay, inaynu dee ka qayb qaadano oo aynu dee wixii aynu qaban karno, walow ay noqoto quruxda dee gurigaasi aynu ka qayb qaadano.
Magacayga waa Macalin Yuusuf Cali Caydiid, kamida macalin ka mida macallimiinta dugsiga sare ee Nuuraddiin. Ardaygan haddaan waxbarashadiisa galaaska aan ka yar warramo, ardaygani waa arday ardada ugu akhlaaqada wanaagsan galaaska ka mida, ardada aqoonta ugu wanaagsan ka mida, ardada galaaska xagga mutadawacnimada marka laga hadlayo galaaska dhexdiisa, haddii arday wax loo dee tarayo ama dee la caawinayo, ardayda number one ka wey.
Mukhtaar Maxamuud Xasan horta waa arday qiimo leh oo dhexdayada waanu ag fadhiisan annagu. Barashadiisu aad bay u fiican tahay. Waa ninka keliya su-aalaha xitaa yaro weydiino markaan iskuulka joogno ama faa'iidooyinka badan uu noo faa'iideeyo. Horta wuxuu qabtay hawl aad u fiican oo maxaa ahaye ardayduna dee inay ku daydaanoo annagu aan jeclaan lahayn inaan halkiisaa gaadhno kale.
Runtii Mukhtaar Maxamuud Xasan waa arday tusaale u ah ardayda inta kale iyo bulshada dhammaanba, leanna ardaygani wuxuu isagoo ardaya oo wax baranaya oo mashquula wuxuu qaaday social responsibility, macnaha mas-uuliyad ummadeed buu qaaday. Wuxuu isu xilqaamay ardaygaasi inuu intuu waddadaa istaago baabuurta halkaa isku xaniban uu kala hago oona cidina u dirin. Marka wuxuu qaaday mas-uuliyad ummadeed buu qaaday. Runtii arrin sahlan ma aha. Waxyaabaha aynu uga baahannahay ummaddeenu inay ku dadaasho qof walba inuu xil ka saaran yahay waddankan, inuu xil ka saaran yahay oo qof walba uu mas-uuliyad qaado. Arrimaha hadday inoo socdaan oo isaa ummaddeenu ay ugu faafaanna, waxaa dhalanaya wax wada qabsi, inay ummaddu wax wada qabsato ayaa ka dhalanaya. Marka ardaygaa horta waan bogaadinaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Inta kale waxaan ku dhiirigelinaynaa inay saas oo kale xil iska saaraan.
Daawadayaal, waxay ahayd waraysi kooban oo aan la yeelanay Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ah arday si mutadawacnimo ah marka uu ka baxo fasalkiisa ee u kala haga baabuurta basaska ah ee inta badan wada ee ardayda ka soo rawaxda dugsiyada magaalada Hargeysa.
Mukhtaar, aad iyo aad baad mahadsantay.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?